Sanad guuradii saddexaad ee Raadreeb. Dagaaladii sokeeye iyo burburkii ku yimid dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991dii waxay gebi ahaan mugdi geliyeen dalka. Adeegyo badan oo bulsheedna way burburiyeen, waxayna horseedeen qax iyo qalalaase. Waxbarashadii oo hormuud u ahayd horumarka dalka si gaar ah ayay u wiiqantay. Daraasado badan ayaa muujinaya in ardaydeena dugsiyada sare gaaray 90% aysan fursad u helin inay ku biiraan dugsiga sare. Xogtii Bangiga Adduunka sanadii 2022dina waxay xaqiijisay in bulshada Soomaaliyeed 46% ay yihiin kuwo aan waxba qorin waxna aqrin.
Xaaladaasi waxay ka marakacaysaa in aqoonta bulshadeenu ay hoos u dhacday, arday badanna ay ku dambeyso saameyntii burburka iyagoo aan waxbarasho tayo leh helin. Taasi waxay dhaawacday karaankii wax soo saar ee ummadda, waxay natiijadu noqotay cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Hase yeeshee, mar walba jahligu waa dabar. Isdhigashada iyo sugitaanka isbeddel aan asbaab lahayn waxay noqdeen habfikir naaxiyey mugdiga. Sidaa darteed, inagoo aaminsan in isbeddelku ka bilowdo nafteenna, ayaan go'aansanay inaan iftiin ka shidno mugdigaas. Bal suurayso dhalinyaro bulshada dhexdeeda ka ah boqoleyda ugu badan si buuxda ula falgashay tiknoolajiyadda casriga ah, weliba si ka ballaaran dadyowga Afrika, haddana shaqo la'aan baahsan ay haysato, luuqado shisheeye lagu xanibay, misena aan haysan meel ay afkooda aqoon uga helaan. Annaga oo dareensan daruuftaas, rabnana inaan gudano waajibka bulsho, ayaa waxaan garowsanay inaan wax ku biirino wacyiga bulshada, kana qayb qaadano kobcinta af Soomaaliga si meesha lagaga saaro dabarka luuqadeed. Si aan baahidaasi u buuxino, waxaan aasaasnay madasha Raadreeb. Bishii Sebteembar 2022 waxaan si rasmi ah hawada u soo gelinay website-ka raadreeb.com oo ah madal lagu faafiyo suugaan, sooyaal, saynis, falsafad, culunta bulshada iyo mawaadiic kale.
Inagoo sumad ka dhiganay meeriskii Xadraawi ee ahaa "Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli", ayaa waxaan 3 sano gudaheeda baahinay boqolaal maqaal oo ay badi qoreen dhalinyaro. Waxaan noqonay buundo isku xirto akhristaha iyo qoraaga ku kala sugan bariga galbeed. Waxaana guud ahaan si buuxda uga dheeraanay doodaha madhalayska ah sida qabyaaladda, waxaana diiradda saarnay aqoon wax ku kobciso garaadka bulshada.
Waxaan sii ballaarinay madasha, waxaana abuurnay Raad Space oo ah goob indheergaradka lagu casuumo, laguna falanqeeyo mawaadiic kala gedisan sida tiknoolajiyadda, taariikhda, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Annaga oo tixraacayno caado bulsheedka ayaa waxaan mar kale istusnay baahida ballaaran ee loo qabo in la helo barnaamij dhegeysi ah si bulshada qaybta jecel dhegeysiga ama xoogsatada aan waqti badan goob u fadhin karin akhriska inaan macluumaadka ku gaarsiino qaab cod ah. Waxaan sidaasi ku bilownay Raad Podcast. Waxaan codeynay maqaalo xul ah, waxaan diyaarinay barnaamijyo taxane ah sida Alif, Hayaankii Cali Cisad iyo Sanduuqa Boostada. Raadreeb saddexdii sano kuma taagnayn taageero dowladeed, mid hay'ad iyo mid shirkadeed midna. Taageeradayadu waxay ahayd tamarta dhalinyaro go'aan adag leh, kuwaas oo ku adkaystay inay u adeegaan dadkooda.
Sidaa darteed, dhalinyarada waxaan leenahay daruufaha aysan idinku noqon caqabad. Waa dhab tiisa daryeelaa tu kale ku daraa, laakiin ma jiro cudurdaar la aqbali karo mar haddii aan u garba dubnaano waaqicay sameeyeen nuqbo fashilantay oo aan u turaynin aayaha ummadeena. Maanta, 3 sano kadib, Raadreeb waxay weli ku hanweyn tahay inay bulshada u horseedo iftiin cusub, barnaamijyo waxtar lehna ay soo kordhiso si ay ula dagaalanto jahliga ragaadiyey bulshada Soomaaliyeed.